Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan ku eegeyno maxaa dunida ka dhici kara haddii uu xirmo marinka Baabalmandab. Arrimahan ayaa soo baxaya kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay si buuxda ugu soo biireen dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba macluumaad arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Waxaa jira cabsi soo taraysa marka la fiiriyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan inuu isu bedelo dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha ama ay xudun u noqoto marin biyoodka Baabulmandib ee Badda Cas, iyadoo halkaasi ay maraan 10% ganacsiga caalamka iyo shidaalka caalamka. Ibrahim Freehet oo ah profesor dhiga ee colaadaha caalamiga ah ayaa waxa uu tilmaamayaa in lagu dhawaaqo in marinka Baabulmandib ay ururka Ansaarullahi Xuutiyiinta ay xirayaan ayaa ku filan inay cabsi weyn ka dhaliso suuqa saamiyada saliidda.
Waa gartay. Marka maxaa dhacaya haddii tallaabadaasi ay qaadaan ururka Xuutiyiinta oo ay xiraan marinka Baabalmandab?
Haddii ay arrintaasi dhacdo oo Baabulmandib uu xirmo, maraakiibta shidaalka qaada ayaa waxaa lagu qasbi doonaa in ay ka soo wareegaan waddanka Koonfur Afrika, waxayna kordhinaysaa waktiga shidaalkaasi uu jidka kusii jirayo. Halkii uu 10 maalmood kaga jir lahaa ayaa 15 maalmood noqonaysa. Ascaarta shidaalka ayaa kordhaya oo dhaqaalaha saameyn weyn ku yeelanaysa. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa in marinka Baabulmandab uunan ahayn oo keliya waxa mara saliid, sidoo kale waxa mara ganacsi fara badan oo xamuul ah oo waxyaabo badan isugu jira. Waxaana dhib noqonaysa in la xakameeyo haddii Iiraan ay saameyn ku yeelato Baabulmandib oo ganacsiga caalamkana ay marka lagu daro marinka Hormuus waxa ka socda, waxay noqonaysaa arrin saameyn weyn leh.
Waa gartay. Marka si guud ahaan haddaan u eegno, maxay tahay muhiimadda uu leeyahay marinkan Baabalmandab?
Baabulmandib waxa weeye marin biyood 30 kilomitr balarkiisa uu yahay, oo ah goob istraatiijig ah oo dhaqaalaha iyo militariga oo muhiimad u leh. Sidoo kale gobolka Bariga Dhexe iyo colaadaha caalamiga ayaa saameynaya. Waxaadna moodaa in uu ku yaalo koonfurta Badda Cas, wuxuuna isku xiraa badda Cadmeyd, badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Sidoo kale waa goob muhiima oo isku xiriirisa oo Yurub iyo Eshiyada fog oo ganacsiga caalamka oo dhan ee Yurub kusii jeeda ama Eshiya ku jeeda ayaa mara.
Waa gartay. Ee dhinaca kale, maxay khubaradu ku sheegeen sababaha Xuutiga ugu soo biireen dagaalka iyadoo lagu jiro isbuucii shanaad?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa in ay la tahay in taageerada Xuutiyiintu ay ka helayaan waddanka Iiraan in ay khatar gelinayso marinkan Baabulmandib, waxayna muujinaysaa istraatiijiyada iyo saameynta ay yeelanayso Iiraan oo suuro gelinaysa in ay saameyn ku yeelato suuqyada saamiyada shidaalka, iyadoon u baahnayn inay si toosa usoo farageliso Baabulmandib. Laakiin waxaa sii kordhaya saameynta dhaqaale ee uu dagaalku yeelanayo. Militariga Xuutiyiinta afhayeenkiisa Yaxya Sareec ayaa ku dhawaaqay in ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay bartilmaameedyo weerareen oo ay ku tilmaameen inay yihiin muhiim, ayna weerareen Israa'iil gudaheeda, kuna weerareen gantaalada garbaha leh iyo diyaarada dronis aan duuliya lahayn. Howlgalladaasi ayaa waxay kusoo beegmayaan howlgallo Iiraan iyo Xisbullah ay ka wadeen Israa'iil. Sareecni waxa uu ku nuxnuuxsanayaa inuu weerarkaasi uu ku guuleystay in hadafyadii laga lahaa ay natiijo ka dhalato. 2 maalmood ka hor ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxa ay sheegeen in marinka Hormuus.
La xiri doono, cid kastoo isku dayda inay ka gudubto ay cawaaqib xumo la kulmayso. Intaa waxaa dheer in waddadaasi ay ka xiran tahay maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka iyo xulufadiisa, goobtanna aanan loo ogolayn inay maraan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dhinac kale ka eegno isla xiisadan, maxay ka macno tahay ciidamada Maraykanku kusoo dhoobayo gobolka?
Nin khabiir military ah oo sareegaas Ilyas Hana la yirahdo ayaa waxa uu sheegayaa in militariga isku soo urursanaya gobolka Bariga Dhexe oo isugu jira ciidanka Mariiniska iyo ciidanka sidii militariga u tababaran iyo markabka weyn ee diyaaradaha qaada ee George W Bush looga gol leeyahay in lagu ballaariyo madaxweynaha Maraykanka khiyaaraadkiisa uu dhulka ka rabo. Waxayna u taagan tahay in uu rabo in istiraatiijiyadiisa uu wax ka bedelo, awoodna uu u yeesho in uu Iiraan ku riixo in ay timaado miiska wadahadallada. Hana ayaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa tallaabo kasta oo militari oo xagga dhulka laga qaado waxa ay noqon doontaa mid xadidan, mana cadda saameynta siyaasadeed ay yeelanayso ama inay ka dhaadhicin karto Iiraan in ay wada hadallo soo gasho. Ilaa ay haddeertaan dagaalka Iiraan uu Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan wax ka suura galay ma jiraan marka ay timaado xaq wada hadal. Khabiirkan arrimaha dagaalka dhiga ama colaadaha, Professor Rehat la yiraahdo, ayaa waxa uu sharaxayaa in dhinacyada oo dhan ilaa ay hadda khasaarooyin badan ay soo gaareen. Iiraan dhankeeda waxa ay lumisay agab badan oo military iyo kaabayaal military. Israa'iil ayada laftirkeeda duqeyn joogta ah oo gantaallo aad u culus ayaa ku socda. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay la kulmaysaa caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah. Siyaasad ahaana go'doon ayuu dowladda Maraykanku gashay. Waxaa sidoo kale ay lumisay dowladda Maraykanka taageeradii saaxiibadeed Yurub, waxaana hadda muuqda Yurub oo saaxiibadii dhaqan ahaan Maraykanka la shaqayn jiray ayaa gees oga leexday. Dhaqaalahana qalalaasi xoogla ayaa ka jira, iyadoo ascaartu ay aad usii kacayso, sicir bararna uu bilowday.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxay tahay in ama suurtagalnimada in Maraykanku uu weerar dhanka dhulka ah uu ku qaado Iiraan?
Maraykanka suuragal ma u tahay in dagaal dhulka uu galo? Khabiirkan militariga ayaa ku qiyaasaya suuragalnimada ah in dagaal lugta ah inuu Maraykanku qaado ee ka dhana Iiraan in 70% ay suuragal tahay ayuu leeyahay, siduu hadal ku dhigayo, marka la barbar dhigo 20% inay suuragal tahay in xal diblomaasiyadeed la gaaro. 10%na waxa uu ku sheegayaa in Maraykanku uunan wax farageliyana samayn. Hana ayaa waxa uu ku salaynayaa aragtidiisan in heshiis la wada gaaro oo labada dhinacba ay isku dayayaan in hadafkooda meesha ugu weyn ay gaaraan ayaa hadda socota. Marka la fiiriyo xal siyaasadeedna weli waxaa muuqata inuun dhammaystirnayn, iyadoo labada dhinac ay aarahadooda kala fog tahay.
Waa gartay. Marka xaaladdan maxay ku dambayn kartaa?
Professor Farhat ayaa ku qiyaasaya suuragalnimada ah in dagaal lugtaa la galo ay 40% noqon karto, xal diblomaasiyadeedna uu yahay oo keliya 10%. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay 50% in xal la'aan ay arrintu kusii socoto oo dowladda Maraykanku ay ka baaqsato inay dagaal lug ah oo ka dhana Iiraan ay qaado, kana bixiso meesha suuragalnimada ah in tillaabadaasi ay ka doorbido in xal siyaasadeed la raadiyo. Haddii kale waxaa imaanaya siyaasad ahaan inay tahay arrin miliqsan, dad badanna ay ku dhintaan. Qiyaasahoo dhanna waxaa lagu soo gebagabeynayaa colaadda hadda kor usii kacaysa iyo faragelinta ayaa waxay noqon doontaa, haddii ay dhacdaba, mid kooban. Haddii isku riiqnaanta dagaalkan dhamaatada ah ee labada dhinac hadda ay cagta saareen xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha labada dhinac, ayaa waxaa laleeyahay waxaa muhiimku yahay in la xakameeyo saliidda maraysa marinka Hormuus.
Qiimaha dhaqaalaha ee dagaalka ku baxaya ayaa kordhaya, waxaana laga yaabaa inay arrintaasi qaabayso cadaadis xoog leh in ay ku noqoto Maraykanka iyo xulafadiisa, kuna qasabto inay miiska wada hadallada yimaadaan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dib ugu noqono arrinta marinka Baabulmandab, maxay uga dhigan tahay cadaadiska fuuli doona Maraykanka haddii marinkan la xiro?
Marinka Hormuus, Maraykanka wadamo badan oo gacanka ah ayaa ciidamo u joogeen muddo dheer, ayaana ay Maraykanka siyaasaddiisa ay ka shaqaynaysay. Dagaalku wixii ka horreeyey, marinkaasi waxa uu ahaa marin aan lacag laga qaadin, sidii la rabo ganacsiga caalamka iyo saliidda u marto. Maraykanka maadaama uu dagaal aan qaanuuni ahayn uu Iiraan ku qaaday, Iiraan awooddeeda ayay muujisay, waxa ayna la wareegtay marinkii Hormuus. Maraykanka sida keliya oo sidii hore kusoo celin karo ayaa waxay tahay inuu dagaalka adkaado. Khabiirada arrimaha Maraykanka la socdana kulligood waxay tilmaamayaan Maraykanka inay ku dhib badan tahay in uu meel mariyo hanjabaadaha uu jeedinayo. Madaxweynaha Maraykanka 48 saacadood ayuu qabsaday. Markii ay dhammaan rabeenna 5 maalmood ayuu ka dhigay. Shantii maalmood markay dhammaan rabta hadda 10 maalmood ayuu ka dhigay. Waxaana lagu tilmaamay sababaha keenaya dib u dhigkaasi waxa weeye khiyaaraadkiisa ayuu miisaamayaa. Markii hore ayuu talo xumaystay oo ka diiday khabiiradii arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waxaadna moodaa dagaal indhala-aana oo aanan lahayn istiraatiijiyad iyo hadaf siyaasadeed in uu Maraykanka iyo Israa'iil ay galeen. Haddana waxaa muuqata in Maraykanku ay ku culus tahay dagaalkaasi in uu noqon doono mid sida Iiraan ay rabto u dhaca oo muddo dheer qaata. Maraykanka wuxuu dhaqan ka dhigtay oo muddo dheerna kusoo shaqaysanayay waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahda shock and awe, dagaal duqayn ah oo aanan cidna loo aabayeelin, xukuumadda mas-uuliyiinteeda la dilo, xeryaha militariga ee muhiimka la burburiyo, kadibna loo yeeriyo xukuumaddii duqayntaasi ay ku dhacdo waxa uu Maraykanku rabo. Maraykanka intii oo dhan wuu sheegay, waana laga hoos qaadi waayey. Iiraanna ilaa iyo 28-kii February waxay wadaa dagaal culus oo falcelin ah oo aanan taariikhda dhicin. Khasaaraha militariga Maraykanka soo gaaray iyo Israa'iil soo gaaray ilaa iyo haddeertaan wax og lama arko, laakiin Iiraan waxay sheeganaysaa maalin walba dagaalka dhaca iyo khasaaraha gaara. Dagaalka labada dhinacba khasaare ayuu gaarsiiyey. Khasaaraha hadda muuqda ayaa waxay tahay in marinka Hormuusna uu xirmay, Baab Mandibna hadda Xuutiyiinta ay xirayaan, keenaysana galgalkii ay waddamada reer galbeedka ku lahaayeen labadaasi marin oo muhiima oo isku darkooda ay maraan ilaa iyo 30% shidaalka caalamka iyo khayraadka kale, in ay dhibaato weyn keenayso, adduunkana laga yaabo in uu galo dhaqaalo burbur. Waxayna saameyn ku yeelanaysaa toos dhaqaalaha Maraykanka iyo doolarka. Waxaana hadda muuqata xaaladdu inay joogto meel aanan barako lahayn. Maraykankana tallaabo kastoo qaado waxaad moodaa in ay ku sii xumaanayso. Cid hadda muuqata oo soo kala dhexgelaysana ma jirto siyaasad ahaan iyo galgal ahaanna. Maraykanka waxaad moodaa in wixii rabay ay meel mar laadahay, siyaasadda caalamkana uu godoonka noqonayo, maadaama uu qawaaniintii Qaramada Midoobay jebiyey. Golaha Ammaanka qaraar la geeyey ilaa hadda waa la isku fahmi laayahay. Waxaana la ogyahay qaraarkii la geeyo in Ruushka iyo Shiinaha ay diidmada qayxan saari doonaan. Israa'iil dhibka gaaray way qarsanaysaa, laakiin waxaa laleeyahay dagaalka ku socdo dagaal khabiirada qaar ay ku tilmaamayaan uu ka mid yahay meesha mar in Israa'iil inay kasoo kabato ay dhib badnaanayso.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Wararkii ugu dambeeyena barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay falanqayntaada. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina haddii aad ku.